Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah Maraykanka oo war ka soo saaray duqeymo 3 maalmood oo xiriira uu ku beegsaday Daacishta ka dagaalanta gobolka Bari. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya weerar ciidamada deegaanka ay ku qaadeen Al-Shabaab ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Madaxweyne Xasan Sheikh oo guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo looga hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo doorashadii ka dhacday Muqdisho. Soomaaliya oo guddoomisay markii ugu horreysay kulanka golaha ammaanka oo looga hadlay weerarkii Maraykanku ku qaaday dalka Venezuela. Masar iyo Sacuudiga oo mar kale kasoo horjeestay xadgudubkii Yuhuudda ay ku samaysay midnimada dalka. Maamulka Jubbaland oo ka hadlay sababta aysan weli uga hadlin aqoonsi beenaadkii Israa'iil ay siisay gobollada waqooyi. Maamulka Puntland oo sheegay in isticmaalka khamaarka 1xBet uu saameyn ku yeeshay dadka ku nool deegaanada maamulka. Iyo madaxweynaha dalka Colombiya oo sheegay inay iska difaaci doonaan weerar kasta oo kaga yimaada Maraykanka.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Isniina, taarikh wax ku aaseysantahay 5-ta bisha Janaayo sanadka 2026. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara wariyaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantahay weligeena Cabdicasiis Siciid Beereed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhammaystirkooda. Haddii aynu ku bilaabno, Maraykanka ayaa warar waxay ka soo saareen duqeymo 3 maalmood oo xiriir ah oo ay ku beegsadeen Daacishta ka dagaalanta gobolka Bari. Wariyeena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan la diyaara.
Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo Africom ayaa waxay sheegeen inay duqeymo xoogan ku beegsadeen maleeshiyada Daacish ee ka dagaalanta deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo Africom ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntan ay socotay muddo 3 maalmood ah, taasoo ay sheegeen inay bilaabatay 1-dii bishii Janaayo ayna socotay ilaa 3-dii bishan. Maraykanku waxay sheegeen duqeymahan inay ku beegsadeen maleeshiyada Daacish iyo xubno sarsare oo ku sugnaa buuraha Goolis oo 70 kilomitir koonfur bari kaga beegan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika waxay sheegeen in iyagoo kaashanaya dowladda federaalk Soomaaliya ay sii wadi doonaan duqeymaha iyo weerarada ay ku beegsanayaan maleeshiyada Daacish iyo Al-Shabaab oo ay sheegeen inay khatar ku yihiin amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka. Maraykanku faahfaahin dheeraada kama uusan bixin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeymaha lagu beegsaday maleeshiyada Daacish ee socday muddo 3 maalmood ah, waxaase ay sheegeen inay socoto qiimeyn la xiriirta khasaaraha gaaray maleeshiyada Daacish ee lagu duqeeyey gobolka Bari. Maraykanka ayaa waxa uu kordhiyey duqeymaha uu ku beegsanayo maleeshiyada Daacish ee ka dagaalanta deegaanada maamulka Puntland, iyadoo buraha Calmiskaad iyo buraleyda Goolis dhowr jeer duqeymo xoogle laga fuliyey, kuwaasi oo lagu beegsaday maleeshiyada Daacish oo iyagu dagaal kula jira ciidamada maamulka Puntland.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo looga hadlayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho. Wariyeena Maxamed Axmed Soomane ayaa warkan la diyaara.
Kulan degdeg ah islamarkaana looga hadlay arrimo xasaasi ah ayaa waxaa maanta yeeshay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa shirgudoomiye madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo wehliyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulanka ayaana waxaa diiradda lagu saaray ka hadlidda dagaalka adag ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ciidanka dowladda Soomaaliya guulo waaweyn ay ka gaareen. Sidoo kale.
Kulanka ayaa waxaa looga hadlay duulaankii qaawanaa ee maamulka Yuhuudda Israa'il ay ku soo qaadeen madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay guulo diblomaasiyadeed oo waaweyn ay kala hortagtay dagaal ay ku qaaday Israa'il oo ka dhan ahaa madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay si adag isaga difaacday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale golaha wasiirada la wadaagay in si wadajir ah loo wajaho midnimada Soomaaliya. Kadib markii uu kulanka uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xukuumadda, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ka warbixiyey waxyaabihii kulanka ka soo baxay.
Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulan isugu yimid ayaa looga hadlay xaaladda guud ee amniga dalka iyo howlgalladii ugu dambeeyey ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka oo guulo waaweyn looga soo hoyey dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta iyo sidoo kale doorashooyinkii dhowaan sida guusha ugu soo dhammaaday caasimadda. Kulanka oo uu shir gudoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hadaljeedin looga dhageystay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo uu si faahfaahsan uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka, isagoo si weyn golaha ugu bogaadiyey kaalintii muuqatay ay ka qaateen qabsoomidii doorashooyinkii qof iyo cod ee dalka ka dhacay 25-tii Diseembar 2025, taas oo uu madaxweynaha ku tilmaamay dhacdo taariikhi ah oo dad badan ay shaki qabeen inay qabsoomi karto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka hadlay duulaankii qaawanaa ee lagu soo qaaday qarannimada iyo madax bannaanida dalka, isagoo sheegay in guulo wax u oola laga soo hoyey tallaabooyinkii diblomaasiyadeed ee ay dowladdu kaga jawaabtay arrinkaasi, isagoo golaha kula dardaarmay inay si wadajir ah u waajahaan difaaca dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa wasiirada ku booriyey in si midnimo ah, wadajir ah iyo wadatashi ah ay ku wajahaan xaaladaha dalka iyo u adeegista shacabka.
Si kastaba, kulankan ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay kala aragti duwanaa soo kala dhex gashay qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Dhan kalena dhegeystayaal, haddiinu eegno faahfaahin dheeraad ah waxay ka soo baxayaan weerar ciidamada deegaanka ay ku qaadeen Al-Shabaabkii ku sugnaa qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Wariyaheena Xasan Axmed Maxamed ayaynu arrimahaasi ka wareysanay.
Cabdicasiis, aad mahadsan tahay. Goob la yidhaah Oodan oo sida la sheegay fariisin muhiim u ahayd kooxaha argagixisada ah ayaa la weeraray, oo waxaa weeraray sida ilo kala duwan xaqiijinayaan culammada degmada Baxdo oo garab ka helaya dadka deegaanka. Waxaana la sheegay in goobtaas uu ka dhacay dagaal in muddaa socday, kaas oo sida la sheegay u dhexeeyay culammada degmada Baxdo iyo kooxda argagixisada lagu weeraray fariisinka Oodaale oo markaasi aan sidaas uga fogeyn deegaanka Qaayib ee Galgaduud. Ilo kala duwan oo deegaanka xaqiijinayaan in dagaal in muddaa socday kadib ay kooxdu isaga carartay deegaankaas, islamarkaasna ay aadeen dhanka dhulka hawdka ah, islamarkaasna goobta isaga soo tageen culamada degmada Baxdo ee Galgaduud.
Waaya, maxaa khasaaraan ognahay?
Khasaare kala duwan ayaa la sheegay in culamada degmada ay dagaalkaasi, khasaare kala duwan ayaa la sheegay, Cabdisiis, in dagaalkaasi ka dhasho, inkastoo ilaa hadda si rasmi ah aan loo caddeyn karin si guud khasaaraha uga dhashay ee dagaalkaas maanta ka dhacay ee duleedka deegaanka Qaayib ee Galgaduud. Dad kala duwan oo deegaanka waxa ay xaqiijinayaan in dagaalku uu soo gaaray maqnimada caawi, islamarkaasna ilaa hadda aysan ogeyn cid si rasmi ah gacanta ugu hayda goobihii lagu dagaalamay oo sidaas uga fogeyn ee deegaanka Qaayib ee Galgaduud. Dagaalka u dhexeeya culamada Baxdo iyo sidoo kale kooxdan ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay deegaankaas laga dareemayey xiisad qabali ah oo deegaanka ka tagnay, islamarkaasna la sheegay in dad shacab ay galaafatay. Laakiin dagaalkan culammada Baxda ay ku qaadeen Filistiinkii ee kooxda argagixisada Al-Shabaab wuxuu qayb uu ka yahay weerar dhowrkii maalmood ilaa dhowrkii toddobadii lasoo dhaafay ay ka geysanayeen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan goobaha Filistiinka ay ku leeyihiin gobolada Mudug iyo Galgaduud, oo markaasi shab xoogan ay ku gaarsiiyeen kooxaha argagixisada ah.
Waa mahadsan yahay wariyaheena Xasan Axmed Maxamed oo noo faahfaahinayay weerar khasaaro markaasi dabcan ciidamada deegaanka ay ku qaadeen Al-Shabaabkii ku sugnaa ee qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Haddiinu eegnan ahaa, Soomaaliya ayaa guddoomisay markii ugu horeysay kulanka golaha ammaanka oo lagu hadlayay weerarkii Mareykanka ay ku qaadeen dalka Venezuela. Wariyaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan la diyaara.
Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay guddoomisay kulankii ugu horreeyey ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo looga hadlayay duulaankii militari ee Maraykanku uu ku qaaday dalka Venezuela, kaasi oo kusoo afduubtay hogaamiyihii dalka iyo marwadiisa. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Abuukar Cismaan Baalle ayaa waxa uu guddoomiyey kulanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ay dalbadeen in si degdega loo qabto.
dalalka Latin America, kuwaasi oo sheegay in tallaabadii Trump uu u qaaday weerarkii militari ee Venezuela inay tahay mid caqabad ku ah xasiloonida caalamka iyo dalalka Latin America. Waxaana ay sheegeen hanjabaada kasoo yeeraysa Trump ee la xiriirta in dal weliba oo kasoo horjeesta aragtida Trump uu weerarayo ay tahay mid khatar ku ah nabadgelyada caalamka. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay ahna madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa furay kulankan deg deg ah ee looga hadlayay weerarkii military ee Mareykanku uu ku qaaday dalka Venezuela. Danjiraha Abuukar Cismaan Baalle ayaa ugu horreyn waxa uu ansixiyey ajandaha kulanka. Intaa kadibna waxaa golaha ka bilaabatay dood uu shir guddoominayay oo ay yeesheen xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo qaar ka mid a ergada dalalka caalamka ku matalaysay kulankan. Soomaaliya ayaa dhowaan la wareegtay shirguddoonka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo hayn doonta bishan Janaayo, waxaana kulamada la qabanayo iyo ajendayaashoodaba go'aan ka gaaraya madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ahna shirguddoonka, danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Abuukar Cismaan Baalle. Soomaaliya xilligan xasaasiga ah inay halkaa gaarto waxaa lagu tilmaamay inay tahay guul duulimaasiyadeed, taasi oo muujinaysa weli Soomaaliya inay ka muuqato fagaarayaasha caalamka.
Dowladaha Masar iyo Sacuudiga ayaa mar kale waxay kasoo horjeesteen xadgudubkii Yuhuuddu ay ku sameysay midnimada dalkeena Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Axmed Soomane ayaa warkan la diyaara.
Dowladaha Masar iyo Sacuudiga ayaa mar kale adkeeyay muhiimadda ay leedahay in la dhowro madax banaanida Soomaaliya in aan lagu soo xadgudbi karin. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa maanta wuxuu qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan, iyadoo kulankaas diiradda lagu saaray arrimo xasaasiya oo qayb ay ka tahay madax banaanida Soomaaliya iyo kusoo xadgudubka Israa'iil ee kusoo xadgudubtay Soomaaliya. Kulanka kadib ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan xaalka siyaasadda Soomaaliya iyo tan gobolka, islamarkaana si weyn ay kaga digeen in lagu xadgudbo madax banaanida Soomaaliya, waxaana ay si wadajira u adkeeyeen midnimada wadajirka dhuleed ee Soomaaliya iyo Yemen iyo sidoo kale Suudaan. Labada dhinac ayaa sidoo kale ku heshiiyey in la bilaabo iskaashi militari, sirdoon iyo dulmaasideed oo la sheegay in lagu wajahayo khataraha la filayo Gaza iyo Geeska Afrika inay ka yimaadaan. Midnimada Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay sheegeen in laga maarmaan inay tahay in la dhowro gobonnimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo la diidayo faragelin kastoo dibadda ah. Sidoo kale waxay ka hadleen gobolka, waxaanay isku raaceen inaan loo dul qaadan karin wax kastoo khatar kuwa amniga iyo wadajirka dalalka Soomaaliya, Suudaan iyo Yemen. Bayaankan ayaa waxaa loo arkaa jawaab toos ah oo ku socota dalalka damaca kale badda Soomaaliya, taasoo xoojinaysa go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadana inaad taaka ka mid ah dhulka iyo badda Soomaaliya aan la taaban karin marnaba. Labada dal ayaa ololo weyn oo ku jira wakhtigan ilaalinta midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, waxayna dadaal badan ay gelinayaan sidii meesha looga saari lahaa aqoonsiga ay Tel Aviv ay siisay Somaliland. Mowqifkan mideysan ayaa wuxuu imaanayaa xilli Masar ay bilowday taageero militari oo toos ah oo ay siiso Soomaaliya, Sacuudigana oo afka hore uu kaga jiro ilaalinta midnimada Soomaaliya, taas oo bedeshay loolanka juqraafi siyaasadeed ee Geeska Afrika. Si kastaba, muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xooggan waxay ku jirtay sidii waxba kama jiraan looga dhigi lahaa tallaabadii Israa'iil ay qaaday.
Maamulka Jubbalandna waxa ay dabcan ka hadleen sababta aysan weli uga hadlin aqoonsi beenaadkii Yuhuuddu ay siisay gobolada waqooyi. Wariyaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan la diyaara.
Maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu ka hadlay aamusnaantiisa ku aadan xadgudubka Israel ay kula kacday madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana maamulka Waqooyi Galbeed ay ugu aqoonsatay dowlad madax bannaan. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo wax laga weydiiyey sababta ay Jubbaland kaga aamusan tahay ilaa haatan xadgudubka Israel ayaa waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland uu qayb ka yahay dowladda federaalk Soomaaliya, dowladduna ay leedahay afhayeen, sidaas darteedna aysan jirin sabab Jubbaland ay uga hadasho. Wuxuuna sheegay in qadiyadda Israel ee xadgudubka ay kula kacday madax banaanida Soomaalida uu yahay mid u yaala dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asigu yahay ninka loo dhaariyey waddanka. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa weeyaan hoggaanka dalka ayaa ka jawaabaya, Villa Soomaaliya ayaa mas'uuliyadda leh, ayadaa accountable u ah cid kastoo maaragtay siyaasadda dibadda ayagaa hogaamiye. Looma baahno inuu qof kale ka hadlo, ayagaa siyaasadda dibadda hogaamiyo.
Ayaa laga rabaa dalka midnimadiisa iyo difaaciisa iyo ciddii kusoo xadgudbayso. Marka mas-uuliyad Jubbaland u taalla ma aha. Jubbaland maaragtay ma aha, waa national level arrintaas. Waxaa weeyaan waa arrin qaran weeye. Qarankana mas-uuliyad buu leeyahay. Arrimaha dibad baa jira, siyaasad dibadeed baa jirta. Waa maaragtay Jubbaland waa member of state ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Marka way ka hadashay dowladda Soomaaliya, ololaheedii ka hortageediina waa wadaa. Marka taa un bay Jubbaland ka mid tahay, ma aha wax maaragtay baarta gooni oo maaragtay inay ka hadasho loo baahan yahay. Waxaa weeyaan waa arrimo issue qaran weeye. Marka qarankii hoggaan buu leeyahay, madaxweynea jiro, ra-iisul wasaare jiro, wasaaradda arrimaha dibadda jirto. Marka ayaga ayaa iskale dastuuriyan barnaamijkaas. Marka cidda kaloo hadlaysa waa iska hadal badniyo. Dalka waa hal dowlad weeye. Dowladda safkeedana cidda ku hadlaysa oo dastuurku uu ogolyahay, sharciga ayaa u ogolaaday. Marka arrinta halkaa weeye. Maya, annaga maana dowlad maan aqoonsan. Annaga waxaa weeyaan sharciga dalka cidda ka xadgudubtane hab loola xisaabtamo. Hadda maxkamad dastuuri hadday jiri lahayd, waanu dacweyn lahayn xadgudubyo sharci oo madaxda qaranka ay samaynayaan. Taasu waxa weeyaan waa gudaha iyaga weeye. Kan xaq uma lehid, kanaad xaq u leedahay. Kan annagaa leh oo dastuurkuna siinayo, kaa aduu ku siinaya. Kan inaan ka tashanuu mudan yahay. Waxaanu ka hadlaynaa taa weeye. Dalka waa hal dowlad oo Soomaaliya ayaa ka jirta. Inaga dowladda Soomaaliya ayaana la yidhaahdaa. Dowladda Soomaaliya arrintan waa ka hadashay. Dowladda Soomaaliya ayayna u taallaa. Ma aha arrin isteedyada u taalla, ma aha arrin maaragtay wasaaradaha kale u taallo. Waxa weeyaan siyaasadda dibadda iyo boolisigeeda iyo midnimada dalka nin baa loo dhaariyey, asaga ayaana mas-uuliyadda leh isku haysi dalka iyo midnimadiisi. Marka wixii annagaan isku haynane waxa weeyaan waa aragti jirta oo dastuuriyan aan xaq ugu leenahay. Marka taana waa arrin talada dastuuriyan oo asagu xaq u leeyahay weeye.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay aqoonsi beenaadka maamulka Yuhuudda uu siiyey qaybo ka mid ah gobolada waqooyi ee dalka, isla jeerkaasna ugu aqoonsaday in ay yihiin dowlad ka madax bannaan Soomaaliya.
Maamulka Puntland waxay sheegeen in isticmaalka qamaarka 1xBet-ka uu saameyn ku yeeshay dadka ku nool deegaanada maamulkaasi. Waryaheena magaalada Garowe Saciid Xasan Faarax ayaa warkan la diyaara.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elyaas Cismaan Lugatoor ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey shirkadaha isgaarsiinta ee deegaanada Puntland, isaga oo ku eedeeyey in amar horey uga soo baxay xukuumadda oo aysan fulin, kaasi oo ahaa in deegaanada Puntland laga mamnuuco isticmaalka abka loo yaqaano 1xBet-ka, kaasi oo ay isticmaalaan dhalinyarada Soomaaliyeed, sidoo kalena deegaanada Puntland laga isticmaalo. Waxa uu sheegay in amarkaasi uu horey xukuumadda uga soo baxay, hase yeeshee aysan shirkadaha isgaarsiintu waxba ka qaban. Waxaana uu sheegay in 1xBet-ka ay isticmaalaan dhalinyarada deegaanada Puntland, weliba sidoo kale ay si gaara u isticmaalaan ciidamada difaaca Puntland, iyaga oo dhaqaalaha la siiyo iyo mushaharka la siiyo badankooda ay halkaasi ku bixiyaan, islamarkaasina uu yahay adeeg khamaar ah oo ka baabiinaya dhaqaalihii iyo mushaharkii ay qaateen, sidoo kalena ay ka dayacan yihiin dhalinyaro badan oo mushahar ka qaadata deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay arrintaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan loo baahan yahay in wax laga qabto, islamarkaasina xukuumaddu hadda kadib ay kula xisaabtami doonto cidda ay u xilsaartay in ay wax ka qabtaan oo ay ugu horeeyaan shirkadaha isgaarsiinta ee deegaanada Puntland, sida uu madaxweyne ku-xigeenku hadalka u dhigay.
Hadda caqabadda One Speed oo aafada ugu weyn ee bulshadeenna haysata maanta ay tahay, oo dowladda hore qaraar uga soo saartay, shirkadaha lala fadhiistay, la joojiyey, shirkaduhu ay arrintaa ku xadgudbeen. Wasaaradda waxaana marnay fadhigayga ugu dambeeya inay shirkadaha la fadhiisato, lana aqbali karin bulshadeenna One Speed inuu kusii socdo. Waxaana rabnaa wasaaradda iyo shirkaduhu, maadaama xilligan wada joogaan, inay ku soo celiyaan go'aankii horey loo fuliyey ee loo qaatay waxyaabaha cilalka ku keenay, lana fuliyo arrintaas. Waxaa soo baxday dee waa baalku waa khamaar, laakiin dadkeeni meel wax laga helay u qaateen. Waxaa ugu daran askariga $200 qaata iyo ninka xamaalka ah, isna wixiisa wax kama cuno, carruurtana ma gaadhsiiyo, iska daa bulshada inteedii kale. Marka arrintaas waxay u baahan tahay in qaraar wada jiroo degdega oo ay wasaaraddu maandhe arrintaas ugu xilsaaran tahay, shirkadaha iyo wasaaraddu ay xukuumadda guud ahaan ku soo celiyaan.
Horey ay ahayd maray xukuumadda Puntland arrintaasi si weyn uga dooday, islamarkaasina ay kasoo saartay qodobo muhiima oo ku saabsanaa in deegaanada Puntland laga mamnuuco, hase yeeshee aada moodo in weli sidiisii looga isticmaalayo, isagoo weliba kasii batay, islamarkaasina dhalinyaradu ay aada u isticmaasho adeega 1xBet-ka oo ah mid khamaara, islamarkaasina lagu shubto lacago, taasi oo inta badan aan waxba laga faa'iidin. Siciid Xasan Faarax, KNN, Wararka Puntland.
Waxaad dhegeysanaysaan warka habeen Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Bal dhegeystayaal, aynu eegna akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Colombiya ee Gustavo Petro ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in hubka qaato si u difaaco Colombiya. Hadalkiisii ayaa daba socda hanjabaad ee ka timid Donald J Trump oo uu ku hanjabay tallaabo militari oo ka dhan ah dowladda Colombiya, sida ay sheegtay wakaalada wararka Reuters iyo sidoo kale dhowr warbaahin oo kale. Trump ayaa ku eedeeyey hogaamiyaha Colombiya inuu ku lug lahaa ka ganacsiga daroogada ee Mareykanka. Qoraal uu saaka soo dhigay ee baraha bulshada ayuu Petro ku sheegay in aanu si toosa ugu jawaabin ama u jawaabi doonin Donald J Trump hadalkiisii, waxaana sidoo kaleeto uu shaac ka qaaday inuu u dhiman doono wadankiisii. Sidoo kale qoraal uu soo dhigay waxa uu ku leeyahay Petro waxa uu sheegay inuu ku dhaartay inaanu mar kale uu ka laaban doonin. Sidoo kaleetana waxa uu shaaca ka qaaday in mar walba wadankiisii uu difaaci doono. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii habeenaad kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdisho.